Dagaalo badan ka qayb galay. Birta Dheer oo dagaalkii ciidamada Gorgor.
Abuukar Aadan Buule oo ahaa horjoogo ka tirsanaa maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay taliska hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee degmada Luuq ee gobolka Gedo. Horjoogahan waxa uu ku dhashay degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo, waxaana uu kooxdan ku biiray sanadku markuu ahaa 2015-kii, isagoo kaga biiray tuulo Burwaaqo xilli ay ku tashkiiliyeen saaxiibadii oo markaasi ka tirsanaa kooxda. Waxa uu macaskarka kusoo qaatay tuulada Warguduudo. Horjoogahan ayaa mar soo noqday taliyihii amniga deegaanka Ceelcadde, iyadoo markii dambe loo bedelay waxa ay u yaqaanaan Fursaanta. Horjoogahan oo in muddo ah ka tirsanaa kooxdan ayaa ka qayb qaatay dagaalo kala duwan oo ay ka mid yihiin dagaaladii ka kala dhacay tuulada Caracse, Shaatoolow, Qoondhood, degmada Ceelwaq iyo kuwo kaleoo badan.
Magacayga Abuukar Aadan Buule la yidhahdaa. Marka waxaana ku biiray nimankaan la shaqeynaya muddo 9 sano ah. Sidaa darteed marka warka waxaan kaga biiray tuulada Tuulo Burwaaqa. Macasar waxaan kusoo qaatay xagga meel yidhahda Warguduud. Marka Ceelcaddaan muddo ka shaqeynaya hadday 3 sano ah. Kadib waxaan usoo wareegay saldhigaan joogi jiray. Kadib haddana waxaa weeyaan taliya amniga yaa muddo hal sano ah yaan joogay.
Oo xagee ah?
Ceelcadda. Kadib haddana waxaan usoo wareegay ciidamada duurka oo la yidhahdo kuwa Fursaanta. Marka ilaa haddaan ka Fursaanta ka shaqeynahay.
Fursaanta waa jabhadda.
Fursaanta waa aday qayb ka mid ah walaayada oo gobolka Gedo. Shaqadooda duurkay degan, laakiin meel kasta oo dhib ka jiray ay hayaan. Dagaalo badan ka qayb galay. Birta Dheer oo dagaalkii ciidamada Gorgor, Birta Dheer xagga Caracsa la yidhahdo yaan qayb galay. Waxaa kaloo ka qayb galay dagaal kaloo Itoobiyaanka loo galay degmadan oo Qoondhood. Dagaal kale oo ka dhacay isna Sheetarow. Dagaalo badan ilaa Ceelwaq. Intaasaan ka qayb galay. Inta badan dagaalkana wuxuu ahaa ku dhufo ka dhaqaaq. Dagaal hadda wejiga caadi oo uusan hal dagaal un baan oo ka dhacay Caracsa baan aaday meeshii aan goobta u qabsanay.
Caracse Balaxa hoos tagto.
Balaxa hoos tagtaa ayaa qayb ka mid ah. Qayb ayaa ka mid ah wada sheegay. Waxaan joogay Galweyn.
Kadib markii uu adkeysan waayey nolosha adag ay ku nool yihiin kooxdan caadaysatay daadinta dhiigga shacabka oo ay u dheertahay cabsida ay kala kulmaan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka oo bartilmaameed ka dhigatay goobaha ay kaga dhumaalaysanayaan gobolka Gedo, ayaa waxa uu go'aansaday horjoogahan inuu isku soo dhiibo taliska hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee degmada Luuq oo hadda gacanta ku haya.
Waxaa igu dhaliyay nolosha igu adkaatay. Nolosha ma noolaan waay nimankii. Marka waxaan go'aansaday marka inaan ummaddeydii iyo tolkayga iyo dadkii aan ka mid ahaado. Go'aankaasaan qaatay. Fikirkaasna waan ka laabtay. Waan iska nolol adiga cariri ah. Qanacsanaan baa la iska qanacsan dee dheef mataala. Qofkii $60 buu qaadan.
Qofkii? Qof walba.
Askari $60 buu qaadan. Saa darteed markaa nolosheeda waa iska cariiri.
Qofka xaas loo ogolan?
Amba xaas baa lahaa.
Qofka xaas kala $60 u qaadanba.
Haa, waa $60 buu qaadan.
Kaan qabinna?
Kaan qabinna $30 buu qaadan. Nolosha cariiri ugu noqotay, ugu adkaatay. Waxaan damcay inaan go'aankaas waa ka laabtay marka. Si wanaagsan baa lii soo dhaweeyey. Hadda ummaddeydaan ka mid ah.
Taliska nabad sugidda si wanaagsan ay kugu soo dhaweeyeen.
Haa, si wanaagsan baa lii soo dhaweeyey. Haa. Fikir qaldan baan ka aaminsanaa.
Maxaa ka mid ah fikrada ka aaminsaneed?
Fikrada waxaan ka aaminsanaa inay muslimiin ahayn. Way gaalo yihiin. Ilaa ninkii macnaha maaragtay annaga gaal baan ka aaminsanin. Fikirkaas marka inuu qaldan aaminsanay.
Hadda maxaa kuu baxay marka?
Hadda waxaa ii baxay ummadda inay isla dhex nooshahay oo waxbaan la isu dhimaynin. Marka haddii horaan aaminsan waa waxbaa iga bilaabmay. Gobolka Gedo u badnaayeen. Inta badan gobolka Gedo, laakiin mar aan xagga Kubiyo aan gurmud ku aadna waa jirtaa.
Kubiyo.
Haa. Laakiin dagaal kama gelin. Gurmud ahaan baa mar u aadnay. Waxaan leeyahay dee kolley horta waxaa la aaminsan yahay horta waa hadaf. Dhaqaale looma dagaalamayo. Laakiin wax loo dagaalamayo waa hadaf iyo nidaam baa loo dagaalamay mogtahay. Marka kolley waxaan leeyahay dhalinyarada lagu baaqi lahaa inay iska soo baxaan. Anaa u sababaya nolosha ku jiraan ciriiriga. Haa. Xaasi carruur baan leeyahay.
Golweyn ayaga dhex degan yihiin?
Ayaga dhex degan yihiin, haa. Waa kaa.
In la dhibaateeyo kama baqaysid xaaska iyo carruurtaada?
Hadda kolley hadda ma aaminsan. Wax hadda alaabtooda ah maana soo qaadan. Qofka mogta xoolihiisa xoolaha hadday ka soo qaadato waa la dhibaateyn lahayn. Waxba kama soo qaadan.
Dada wax xoola ka soo qaadan kuma dhibaateynaya?
Maya, kuma dhibaateynaya.
Laakiin haddaa xoolada ka soo qaadanaya?
Laakiin kolkaas carruurtaada la dhibaateyn.
Waa lagu dhibaateynaya.
Iyo maalkaada la dhacay. Sax ma arintayda. Qofkan telefoon wax ma hadlaynahay mogtahay.
Waxaa laga yaabaa qof maskiin ama maamo maskiin oo telefoonkeeda laga jibiye lacag kusoo gaday. Waxaa iska fiican inay telefon isagoo hadda dagaal ku jiro qofkaas maskiinka ah inay telefoon iska dhaafaan ba fiicnan lahayd. Laakiin ayaga waxay leeyihin telefoonkan kamera la kaga qaaday, hadhow waa lagu dhibaateyn bay saas aaminsan yihiin. Telefoona saasaa loo jibin. Horta ninba shaquu leeyahay. Nin wuxuu aaminsan yahay qaybta la yidhahdo maaliyadda, nin oo askari waayo asa shaqadiisa dagaalkii barnaamijka ka qayb galaa, nin wuxuu qaadaa sakada iyo waxaasuu qaadaa, ninba nooc way. Hadda aniga qaybtaan ka tirsanay dagaalladaas baan qaaday ma ogeyn, ummadda hadda ma dhibaateynayn.
Waxyaabaha aad ka og tahay dhibaatooyinka ay ku hayaan maxaa ka mid?
Lacagahan oo hadda la qaadayo leeyahay infaaq way leeyahay horeete oo fii sabiilillahi dagaal baa lagu macnaha loo geli leeyahay oo ummadda laga aruurayo, qof maskiin ah oo waxba haysan leeyahay intaas arkeen saas oo kortaasaa dhibaato inta badan. Waxay ka aaminsan yihiin gaal bay ka aaminsan yihiin.
Yah.
Gaal baa laga aaminsan yahay.
Aniga gaal baa laga aaminsan yahay.
Haa.
Waa gara.
Marka waa lagu barin. Waxaa lagu baaqi lahaa raggaas raggii iska soo dhiibaya inay si wanaagsan ula tacaamulaan, sidii maaragtay ay dadka lagu soo tagaan, inay si wanaagsan ula dhaqmaan baan u sheegi lahaa. Dowladdana waxaan ka codsanayaa nolol wanaagsan oo midaan hadda aan ka soo mid ka fiican inaan hela, intaasaan weydiisanaya.
Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa xoogga saaray maalmihii u dambeeyey inay bartilmaameysadaan meelaha ay ku dhumaalaysanayaan kooxdan. Maxamed Kaafi Adam Shaar Kaafi UK, warbaahinta qaranka, degmada Luuq.